Dhahay waryaa, maantana saan ay gasho soo ma ahan, xasidaad tahay. Awalba waa ogaa inay xasid tahay, jiisna janna ma gala, ma fahamtay? Cilkaagaaba ahaayaba meelaaba istaagaaba la ahaa ku dhahay.
The best.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team another one, teamka aan ku dhinto, qaluubteeda iyo qalbigeyga degay, waxaan idin leeyahay niyad sami kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhaada channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Baabajey waa xaasid. Baabajey waa xaasid. Ani ma dhihin warkaas, war aniga iga imaaday ma ahan. Warkaas waa war Wiilo ka yimid, ma fahamte? Warkaas waa war Wiilo ka yimid, ani igama imaanin. Marka sidaa darteed waxaa rabaa videogaas inaan idinla wadaago oo aan reaction ka bixino. Marka welcome.
Mideeda kale, waxaa rabaa maanta sir idinka qarsan inaan idin sheegaa rabaa, oo mataqaana oo maalmahan dhanba i haysatay, ma fahamteen? Dad bini aadan horta waxaa la dhahay, sida hore loo dhahayba, abaal nin galay og, laakiin nin guda la waayay horta.
Ruuxa gala abaal in loo gudaa garweeye. Wiilo abaal waa gashay, abaalkaasna waa la wada og yahay. Ee maxaa qaldan saakayd Wiilo? Wiilo, maxaa qaldan? Bal noo sheeg.
Mideeda kale, waxaa rabaa sir aada ogeyn inaa idin sheego, asxaabteeda. Waxa inaa idinka qariyo ma rabi. Hadhowta si aa la ii dhihin adaa qaladka iskala Wiilooy, adaa gar daran saaba la ii dhihin, eedba ii soo gaaray. Wax kasta inaa idin sheegaa rabaa. Horta maalmahan ani YouTube haddana waa samaysta, waa ogtihiin.
Sax, in waa gardaranahay ama waa gardarantaa lagu dhaho inaad ka carartid waa muhiim. Soomaalida hadhowda waxay ku leedahay adaa gardaran, maxaa noo soo gardhiga weysay, maxaa saas u yeeli weysay? Waana ognahay YouTube mar dhowaa furatay, hal bil oo YouTube-kaaga furan yahay. Wiilo, maxaa dhib jiro? Noo sheeg.
Asxaabta, midaa idiin sheegaa. Wallaahi anaga Soomaali haddaan nahay, xasinimo horta ma naga dhammaato maba. Waxaa heer iyo horumar u gaari weyn xasinimo waayo annaga nagu jirto. Midba midka kaleento oo mataqaana inuu xasinimeeyo, inuu wax samaysto dhan uuba diidan yahabo. Mideeda kale, asxaabta, waxaa rabaa inaa idiin sheego.
Sax, Soomaali dhibaato ayadaa isugu filan, cid kale looga keeni maayo. Dhibaato Soomaali ayadaa isugu filan, dhib annagaa isugu filan. Wiilo waxay leedahay Soomaali haddaana annagaa lugaa isugu dhegan, annagaa isxaasidnimeyneyna, annagaa wax isku ogoleen, annagaa isdhiboono, annagaa isjiijiidoonay leedahay Wiilo. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, isjiijiid wax mataraayo, isdeeya wax ka fiican waa la waaye.
Dad badan oo waxaa jira mataqaanaa oo hadhowta dhihi doonaan Allah jisaartooyaa tahay, heblaayaa tahay, kanaa tahay. Ninka Baabajey la dhahaayo, ninka Baabajey la dhahaayo, war idinkaga wada. Baabajey nafta Ilaahay oo ii keenay, wallaahi been ma idin sheegaayo. Ninkaasaa ujeedin, nin ka xasisan noole, ninkaas ka xasisan horta ma jiro, asxaabta.
Ninkii Baabajey ahaaye war ka wadaa. Waxay leedahay Baabajey wax ka xaasisan ma jirto, naftuuna ii keenay. Naftu wuxuu ugu keenayna wax kale maahana umaleynaa. Wiilo inuu inay Wiilo waxay rabtay inuu caawiyo, asigana caawintii uu ka gaabiya umaleynaa. Haya.
Intaasaa usoo sabraaya Baabajey maalinta YouTube sameysay ilaa video ugu horreeyay anaa la duubay, ma fahamteen? 100 iyo above subscribe u hadeertaan haystaa. Wuu gaaray mataqaanaya, dadaalkiisu ku gaaray, laakiin ani dadaalka waa ku jiraa. Intaasoo maalmood oo video, intuu video 100 subscribe intuu gaaray, ani naagta maalin walba video la duubays, xitaa anoo dhibaato i haysata ama mashquulsana ama xanuunsana, xitaa maalin xitaa maana dhihin aboo waa xanuunsana iyo makula duubi kari.
Sax, run waaye. Baabajey waa soo garab istaagtay. Xaqiiqda markii laga hadlo, garabkiisa ahayd, waa u hiilisay, fiidiyoyadaa la duubi jirtay, si kastee aatoba wada jira u socoteen. Haddana Baabajey dadaalka uu sameeyey wuu gaaray.
Xitaa anoo dhibaato i haysata ama mashquulsana ama xanuunsana, xitaa maalin xitaa maana dhihin aboo waa xanuunsana iyo makula duubi kari iyo makula yeeli kari. Isagana maanta marka ani YouTube samaystay, wuxuu igu bilaabay xasinimo iyo markaa dhaho saaxiib video masla duubna, abaayo waa mashquulsanahay, abaa shaqa ku jiraa, abaa adi maxaa kaa qaldan, maalin walba inaa YouTube video loo duubaa rabtaa, walaaleysa YouTube u samaysata waa wareertee waa dhibsi.
Okay, Wiilo hadday jidka kusoo dhacday, macnaa Wiilo YouTube-keeda Inuu Baabajey lasoo fariisto oo la qaraaxeeyo oo wax la duubo oo macnaha ka gaabiyey. Markay wacdo wuxuu leeyahay waa mashquulsanahay iyo YouTube-kan saa u furatay, macnaha qof iyo YouTube-ka ku waalatay camal iyo waxyaalahaas. Ayadana intaas way ku qanci weysay ama waa farxad gelin weysay. Marka arrintaasi sax miyaa, ma jirtaa?
Waryaa, ani maalinta aa YouTube afuratay, maalinta habeenka ugu horeysay waa taa ani kula duubay, aa igu dhahday xitaa wiiloo YouTube-kan isla leenahay, adi isla duubeynaa, xasidaad tahay, xaasidad idaa xasidaa. Laakiin la dhahay mideeda kale mida kuu sheegaa, Baabajeeyo, ani horta waxaa tahay aniga oga inaa xaasid.
YouTube-kan maalintii la furaayey oo macnaha ilaan waxa markii kow lama oga wuxuu noqon doono, qofku wuu faraxsan yahay. Marka lacag badan inay imaan doonto, subscribe badan inuu imaan doono lama warhayo. Marka qof walba waxaa leedahay wallah waa ila leedahay YouTube-kan waxii kasoo baxo saas waaye. Laakiin markii ay baashi isbedesho hadhow yamtaa ku dadaalaya. Marka socono.
Laakiin waxaa rabaa asxaabteyda inuu sheego Amba dad waa haystaa ma ogido, dadna ani waa leeyahay, dad igu xiranoo jecelna ani waa haystaa, alxamdulilah.
Wiil waa hadlaysaa keen.
Ma fahamtee? Mideeda kale waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa yaa inaa xasid tahay oo xasidnimadaada weliba ee lafaha kaa gashay, waxaad hal lafteed aa ugu yartahay.
Wiil saas dhan u jifin yaaqe, lugta khalad waaye, afaaraa lugta, afaaro lugta inaa gashid meeyan abuur Ilaahay waaye taas. Xaasidnimada le isaga wad. Arrintan ani waa ku wareeray, go'aan sax e ma laga gaari kara arrintan ilaa iyo maalin kale iyo Baabajeeyo la arko hadlaayo oo isdifaacayo, sababtoo ah hal qof haddaan aragno ma ahan muhiimadda inaan horey jawaab ka bixino. Haya.
Mideeda kale markuu dhahayo yaa ku raba adi, yaa wax kuu duuba, yaa kuu yeelay, saa buumadeeda iyo wixiyga wax uga sheegaysa, anoo buuma hola faa'iideysa dadka dhan iga kala carareenbo. Aa maalin walbana dadka aa ku celaadiyeen, wax walba saaxiibkeyga iyo wax kasta familkeyga dartaada intaa u culownay, aa dhahay waxaas kaftan waaye Baabijey, waxaas ani kaftan ay ka tahay moogi xumaanka maahan, aa dhahay waryaa.
Laa ilaaha illa Allah. Waxay taagan tahay adoo si kasta ii forjeenaayo oo buumadeeda wax ka sheegaayo oo kelideeda wax ka sheegaayo oo jirkeyga wax ka sheegaayo oo faamiligeyga dhan xataa igaga xumaadeen oo saaxiibkeyga jaceylka ama qofka aniga xiriirka leena xataa igaga xanaaqi ayaan kuu sabraayay. Wallahi been maa, wax badanoo dhahay wiilo buumo holof iyo muxuu dhihi jiray wiilo quraanshadii korkaaga korto 3 bilee lugeeya kulaa Baabajiye islaam haya.
Dhahay waryaa, maantana saan ay gasho soo ma ahan, xasidaad tahay, awalba waa ogaa inay xasid tahay, jiisna janna ma gala, ma fahamtay? Cilkaagaa ihayba meelaad istaagaaba la.
Laa ilaaha illa Allah. Wiilo ninka si xunaa u jafosaaya, jiis janna magala ah, wallahi waa maqli jiray jiis janna magalo, laakiin wixii laga wado ilaa hadda ma fahmooyo, laakiin jiis janna ma galo waa maqli jiray. Laakiin Baabajey janna u rajeynaynaa annaga. Baabajey waa nin qalbi fiican waaye, hadduu cibaadadiis ku darsado islaamkan way ka nabad galaan. Dee wax waa nin iska fani oo iska baashaa. Laakiin arrintan horta oo ay soo gardhigatay wiilo maku degdegi karno go'aankeeda haddaan nahay Another One team. Team Another One waxaan ugu taqaanin annaga inaan dhexdhexaad nahay, seeflaboodnimo iyo qalad hadhowdii raaligareyn laga bixiyo waa laga wanaagsan yahay, inaan xadgudubnana ma fiicno. Hadda waxaan aragnay annaga gabar Soomaaliyeed oo cabanaysa oona ka cabanayso qof ay shaqo wadaag ahaayeen oo Baabajey la yiraahdo oo isku baranay inay hal mar soo fada fariistaan, ay qaraaxaystaan, shacabkood ay ka qusliyaan. Laakiin hadda wiil waxay leedahay channel ayaan furtay oo hal bilow hadda channelka u furan yahay. Baabajey inuu ila shaqeeyo wuu diidan yahay. Shalay ani waa ula shaqeynayey, waa u kala kicinayey, maanta tookadeedii oo la joogane Baabajey garabkeyga wuu ka baxaya dhahday. Laakiin arrintaasi waxay noqon kartaa prank, waxay noqon kartaa baashaal, waxay noqon kartaa kala kicis. Marka xaaladda YouTube-ka ma la fahmi karo seeflaboodnimadu. Marka waa laga fiican yahay inaan dhahno Baabajey waa xaasid, gabadhaas xunuu u galay, shalay way la dadaaleysay. Marka waa u dejinaynaa, aan aragno Baabajey wuxuu ka qabaa arrintan. Wiilo waa aragnay Baabajey markii uu arrintan soo galo oo arrintu ay qaraxdo oo arrintu sidaa ay ka bedelnaato, wax walba ay soo caddaadaan baan wax kala dhehaynaa. Laakiin hadda Baabajeyna waa respect garaynaynaa, wiilana waa respect garaynaynaa. Laba qof oo walaalaha wada shaqaysanayay ahaayeen, colaadoodana kuma faraxsanni, wanaagaan u rajaynaynaa iyo mar kale oo ayagoo qoslaayo inaad shaashadda ka aragtaan.
Team Another One, subscribe saara channelka haddii aa ku cusub tihiin, like, share, comment idinkaa iskale. Lacag ma ahan yaa farihiina ha fududaadaan, ha ku dhegina. Lacagta wax lagu dhega ma aha. Haddaad tihiin team Another One, nin idin jecelaan ahay, niyaddiisaa degteen, jeceylkiina igu abuuran. Marka laagtu saas waa loo soo daa.